وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواد الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وقال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. وقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا: إن الدنيا حلوة خضرة وإن الله تعالى مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون، فاتقوا الدنيا واتقوا النساء. وقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا: اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة. الحمد لله يا إخواني، إلهي baan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala bimanihi wa ixsaanihi wa karamihi wa tawfiiqihi. Allah tabaaraka wa tacaala ayay u sugnaatay mahadoo dhan, ma arkaysaa walaalayaal. Sidaa darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan Allah marka aan kaga mahadinaynaa, Allah tabaaraka wa tacaala markaa ina siiyey nimcat aliimaan walislaam. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu bixiyaa nimcooyin aada u fara badan, laakiin markii loo fiiriyo xagga muxuu ah maarata in iimaanka iyo diinta, waxaa la yidhi waxaas o dhan waxay noqonayaan waxyaabaha kale, waxay noqonayaan nimcatu suqra. Marka sidaas oo kale nimcada marka ugu weyn oo akbaru nicam ah ee marka Allah tabaaraka wa tacaala uu bixiyo waxay tahay waa nimcatu aliimaan walislaam, arkaysaa. Sidaa darteed Allah tabaaraka wa tacaala nimcooyinkaas uuna siiyey ayaan kaga mahadinayna, ma arkaysaa. Maxaa yeelay Nebiga sala allahu calayhi wasalam, iyadoo marka ay ka warramaysa Caaisha radia allahu canha, waxay leedahay Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid markaa habeenkii o dhan salaa u taagnaada. Kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yaquumu min alleyli xataa tatafadara qadamaah. Waxay markaa Caaisha ay tiri Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa mid habeenkii markaa istaaga oo u istaagay qiyaamu leyl ilaa markaa maarata ay ka dilacaan lugihiisa, ma arkaysaa, oo gumadaha marka ay ka bararaan siduu markaa salaada ugu taagan yahay. Markaase waxay leedahay waxaa Nebiga ku dhahay sala allahu calayhi wasalam: lima tasnacu hada ya rasuula Allah waqad gufira laka ma taqadama min dembika wamaa ta'ahar. Rasuulka Ilahi, maxaad sidaan u yeelaysaa adigoo dembigaaga hore Ilahay dhaafay subxaana wa tacaala iyo kaagii dambe? Maxaad sidaa markaa aad isugu daalinaysaa, markaa maarata aad isugu noojinaysaa? Maxaa yeele wax dembiga markaa Ilahay xaggiisa kaa soo gaaraya ma jirto, oo Ilaahay wuxuu kaa dhigay markaa macsuum, oo markaa dembi o dhan Ilahay waa kaa ilaaliyay tabaaraka wa tacaala. Nabiga markaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qaala: afalaa uxiba an akuuna cabdan shakuura. Haddii markaa Ilaahay isiiyey subxaana wa tacala nimcooyinkaas fara badan oo ah markaa in dembiga markaa la iga ilaaliyey, oo ah markaa inuu Ilaahay subxaana wa tacala nabiga ka dhigay sala allahu calayh wasalam khaatimu alambiyaa, wuxuu markaa nabiga uu yidhi sala allahu alay wasalam: yaana jecla markaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan ugu mahadiyo nimcada markaa Ilaahay uu ugu manayay subxaana wa tacaala. Maxaa yeele sidaan ogsoon lahay nebiga sala allahu alay wasalam, walaalayaal, Ilaahay wuxuu ka dhigay markaa maaragtay muxuu ahaa midka markaa ugu jeclaa khalqigiisa, ma arkaysaa, iyo midkii markaa uu ku soo qatimay ambiyada, ma arkaysaa. Marka maadaama Ilaahay nimcadaas uu siiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam, nebiga markaa wuxuu yidhi: miyaanan jeclayn inaan Ilaahay ugu mahadiyo subxaana wa tacala, ma arkaysaa. Marka sidaa darteed walaalayaal, shukriga markaa in annaga aan badino oo Ilaahay subxaana wa tacaala maarata aan kaga mahadino waxyaaba badan oo markaa Allah tabaraka wataala markaa uuna siiyey ayaa waxay u baahan tahay markaa fahm gooniya, ma arkaysaa walaalayaal. Sidaa darteed sidaas oo kale marka muxuu ahaa munaasabaadkan oo kale walaalayaal, meelaha markaa ay isugu imaanayaan maarata bulshada kala duwan, dadka markaa muxuu ahaa marti sharaf kale iyo munaasabaadka, waxaa walaalayaal waxaa markaa aada muhiim u ah in muxuu ahaa haddana markaa maarata min addiin ah dadka markaa inay isxasuusiyaan muxuu ahaa markaa aakhirada, in markaa ay isku naseexayaan, ma arkaysaa walaalayaal.
Oo markaa ay iskala hadlaan muxuu ah maarata waxyaabaha markaa baaqiga ku ah qofka noloshiisa ku noqonaya iyo muxuu ah nolosha dambe markaa maarata qofka markaa anfacaysa, ma arkaysaa, iyo in qofka markaa qof kale walaalkiisa markaa muxuu ah maarata u naseexeeyo. Maxaa yeele Nabiga sal ly slam ayaa wax maarata saxaabi la yidhaha markaa Bara ibnu Caasim ayaa wuxuu leeyahay, nabiga wuxuu markaa na amray toddoba shay ayuu na amray. Waxaa markaa toddobadaa markaa ka mid ahaa in qof walaala markii uu ku yidhaha noo nasteexay inaad u nasteexaysa, ma arkaysaa, oo uu kaa dalbada, ma arkaysaa. Sidaasoo kale markaa meelahan oo kale in markaa laga muujiyo shacaa'ir diin iyadana markaa, ma arkaysaa, waa arrin markaa aada muhiim ah, ma arkaysaa. Meel kastoo markaa dadka bulshada markaa ay isugu yimaadiin waa in markaa maarata laga helaa Allah tabaaraka wa tacala qofka markaa maarata in qalbigiisa marka uu kun yahay in meesha Allah lagu ammaanayo tabaaraka wa tacaala, in qofka meesha markaa ka soo qayb galay oo markaa Allah soo waafajiyo oo Ilahay uu keena tabaaraka wa tacaala, in muxuu ahaa Ilaahay tabaaraka wa tacala markaa qofka uu ogolaaday, ma arkaysaa, imaashada, ma arkaysaa. Leanna maxaa yeele dadka dhan waxay jecel yihiin khayrka iyo wanaagga iyo meelaha sidaan oo kale markaa munaasabaadka markaa muxuu ah loogu talagalay iyo meel kastoo markaa qofka markaa noloshiisa markaa ama muxuu ay ku siyaadayso, qof kasta markaa inuu ka qbalo waa jecel yahay, walaalayaal, ma arkaysaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala in yaroo markaa muxuu ahaa ayuu u ogolaaday, ma arkaysaa, walaalayaal. Sidaa darteed, ma arkaysaa, in la yidhaha muxuu ahaa saxaabiga la yidhaha Jaabir ibn Cabdullah, Allah ka raalli noqdee, waxa uu leeyahay nebiga waxaan kula baayactamay saddex shay oo markaa ay ka mid tahay muxuu ahaa salaada iyo sakada iyo in markaa aan u nasteexeeyo ninka qof kastoo markaa muslim, ma arkaysaa, walaalayaal. Sidaa darteed, ma arkaysaa, walaalayaal, nebiga sal ly slam waxa uu yidhi adduunyadan markaa way macaan tahay wayna cagaaran tahay. Ina addunya xulwatun khadiratun wa ina Allaha tacaala mustakhlifukum fiiha. Maxaa yeele mithaalka nabiga uu bixiyey sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi adduunyada way macaan tahay, shayga markaa macaanka ah nafsadda ayaa jecel, ma arkaysa, walaalayaal. Sidaasoo kale haddana wuxuu yidhi markaa maarata wayna cagaaran tahay adduunyada, khadiratun wa ina Allaha mustakhlifukum fiiha. Sidaan ogsoonnaa shayga markaa doogga ah, walaalayaal, waxaa jecel indhahaa jecel, nafsadduna maxay jeceshahay? Waxay jeceshahay muxuu ahaa shayga markaa macaanka ah oo nafsadda markaa muxuu ahaa maarata muxuu ahaa in macaan gelinaya ayay jeceshahay, ma arkaysaa. Marka maadaama adduunyadan aan ka tegana, walaalayaal, waxaan jeclaa markaa inaan kelmadeeda xoogaa aan soo gaabiyo, aan ku sii dharan, inkastoo markaa dad fara badan markaa iga munaasabsan halkan ay fadhiyaan muxuu ahaa maarata meesha, ma arkaysaa. Waxaan markaa aan ka cudur daaranaya in markaa aan halkan aan ehl aan u ahayn oo rag badan oo markaa muxuu ahaa maarata iga aqoon badan, iga markaa cilmi badan, in markaa ay fadhiyaan markaa ay ka soo qayb galeen muxuu ahaa xafladda xafsaarku, ma arkaysaa, walaalayaal. Sidaa darteed, ma arkaysaa, walaalayaal, qof kasta markaa oo maanta muslim ah waxaan markaa aan isu dardaarmaynaa, walaalayaal, in markaa qofka markaa uu raadiyo macnaha shaygii markaa Ilaahay raaligelinaya subxaana wa tacaala, shayga markaa berri muxuu ah ku anfici lahaa aakhirada markaa muxuu ah baaqi, walaalayaal. Qofka markaa inuu la yimaado markaa iimaan iyo acmaal saalixaada. Waxaa la yidhi iimaanka maxaa ka mid ah? Diinta, ma arkaysaa, walaalayaal. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi addiinu nasiixa, diintu markaa waa nasteexo. Saxaabiga markaa warinaya oo markaa Tamiim ibnu Dusa oo xadiiskaa soo wariyey ayaa wuxuu ku yidhi qulnaa liman yaa rasuula Allah? Diinta markaa ayay u tahay nasteexo? Waxay u tahay lilah iyo walikitaabihi iyo walirasuulihi iyo walaa aimati muslimiina iyo wacaamatahum, ma arkaysaa. Diinta markaa aan haysano, walaalayaal, waxaa la yidhi waa nasteexa, ma arkaysaa. Annagay nasteexo noo tahay, waxay markaa nasteexo u tahay Allah tabaaraka wa tacaala, waxay markaa nasteexo u tahay kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala, waxay markaa nasteexo u tahay rasuulka sal alla alay slam, ma arkaysaa, iyo muslimiinta badankood, ma arkaysaa. Sidee markay nasteexo ugu tahay, ma arkaysaa? Waxay markaa nasteexo ugu tahay Allah tabaaraka wa tacaala qofka markaa inuu iimaan la yimaado, ma arkaysaa, in markaa qofka iimaan uu la yimaado oo markaa Ilaahay uu rumeeyey subxaana wa tacaala, laga hela markaa Ilahay inuu qiro waxdaaniyadiisa, iyo in markaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu jeclaado, iyo wajtinaabi macaasi, qofka markaa inuu ka fogaado macaasi Ilahi subxaana wa tacaala, iyo markaa in Ilahay markaa maarata uu ka nafiyo shirkiga, ma arkaysaa. Taasay markaa naseex ugu tahay, ma arkaysaa. Sidaas oo kale kitaabkana waxay naseex ugu tahay, ma arkaysaa, walaalayaal, in qofka markaa uu aqriyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa markaa qur-aanka ah, qur-aanka Ilahay uu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala ee munasalka ah. Maxaa yeele Allah tabaaraka wa tacala isagoo markaa sifanaya mu'miniinta wuxuu leeyahay aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna asalaata wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Ilahay markuu ka warramaya subxaana wa tacaala mu'miniinta, walaalayaal, wuxuu yidhi mu'miniinta waa kuwa markaa qeybka rumeeya, ma arkaysa, waxyaabaa naga maqan markaa qaybiyaadka, iyo kuwa markaa salaada markaa ooga, wayuqiimuuna asalaata iyo wa mima rasaqnaahum yunfiquun. Ilahay marka uu sifeeyey subxaana wa tacaala mu'miniinta, ma arkaysa, wuxuu ku sheegay, walaalayaal, in ay yihiin dad markaa qeybka rumaysan, haddana markaa salaada markaa oogaya, Haddana markaa ka bixinaya shayga Ilaahay ku irsaaqa subxaana wa tacaala, wax ka bixinaya, ma arkaysa walaalayaal. Marka maadaama markaa aana dad markaa muuminiin ah, islaan ah oo muuminiin ah, oo Ilaahay subxana wa taala markaa uu siiyey muxuu ahaa diin iyo markaa maaragtay sharaf Ilaahay uu siiyey. Waxaa diinta waxaa la yidhi waa mucaamalaad, waa dhaqan diinta, ma arkaysa walaalayaal. Qofka diinta markaa in noloshiisa markaa ka soo daahirto ayaa la rabaa, laakiin diinta mar walaalayaal kuma dhamaystirna kitaabada, ma arkaysaa. Waxay markaa ku dhamaystiran tahay qofka markaa noloshiisa, mucaamalaadkiisa, mucaasharaadkiisa iyo dhaqankiisa iyo muxuu ah qofka markaa in laga helo muxuu ahaa si dadkii markaa muxuu ahaa dadkii saxaabadii hore wixii markaa ay ku sifin lahayn laga helo walaalayaal, ma arkaysaa. Qofka markaa in markaa uu qofka noqdo macnaha, maxaa yeele islaamka maanta, islaamka markaa walaalayaal, qofka markaa in nolosha markaa laga helo sifadaas ayaa la rabaa walaal, ma arkaysaa. Marka baaraka Allahu fiikum, insha Allahu tacala walaalayaal, waxaan markaan isku daarmaynaa insha Allahu tacaala in marka aan xasuusnaado aakhirada markaa baaqiga ah, oo qofka markaa kasab xalaal markaa uu la yimaado, ma arkaysaa. Qofka maanta muxuu ahaa dadaalaya, dadka waxaa la yidhi marka waa laba shay, ma arkaysaa. Dadka laba shay ayay markaa subaxdii ayay u baxaan, ma arkaysaa, waa kasab iyo tacliin. Qofka markaa kasabka u baxay subaxdii ee raadinaya, ma arkaysaa, in markaa uu la yimaado kasab markaa xalaala, ma arkaysaa. Maxaa yeele berri waxaa la yidhi su'aal ayaa ka dambaysa qofka meesha markaa maalka uu ku keenay iyo waqtiga Ilahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala iyo meesha uu ka bixiyey. Waxaa markaa u dambeeya su'aalahaas, ma arkaysaa walaalayaal. Qofka intuu waxaa la yidhi qofka marka uu dhintay waxaa la weydiin doonaa toddoba su'aalood, saddex markaa qabriga ah iyo markaa afar muxuu ah maarata bacda muxuu ah bacda alqabri ah. Marka qof kastoo maanta jooga waxaan markaan isu darmay walaalayaal, ma arkaysaa, in nafsadeenna markaa aan muxuu ah maarata aan ku hogaamino amarka Ilahi subxaanahu wa tacaala. Qofka markaa inuu isxisaabiyo markii markaa habeenkii uu soo hoydo xaafadda.
Kaga mahad celinayna waqtigiina qiimaha badan. Si aad la socotaan, waxaan ku sugannahay munaasabadda qiimaha badan ee dadka abaalmarinada lagu guddoonsiinayo isticmaala adeegan Dhaweeye. Dhaweeye waxaa la aasaasay sanadii 2007-dii bishii December, waxaana lagu aasaasay magaalada Hargeysa. Waxaa aasaaska iska kaashaday dhalinyaro qurbo joog ah oo dalkii dibaddiisa wax ku bartay iyo dhalinyaro kale oo gudaha dalka wax ku bartay, kuwaas oo rabay in adeegan casriga ah ee dalka ka hirgeliyaan. Waxaana adeegan hadda uu ka shaqeeyaa magaalada Hargeysa iyo magaalada Muqdisho. Sida qorshaha yahayna waxaa la rajeynayaa in magaalooyinka Geeska Afrika ku yaal oo dhanna laga isticmaalo hadduu Ilaahay raaho. Dadweynaha kala duwan ee Soomaaliyeed waxay adeegan ku isticmaali karaan telefoonkooda gacanta. Dadka hadda isticmaala way yaqaanaan, kuwa kalena way soo degsan karaan. Haddii aad haysatid telefon Samsung ah ama aad isticmaashid adeegan Android, Play Store-ka kala degi kartaa. Haddii aad iPhone isticmaashidna waxaad kala degi kartaa App Store-ka. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waan idinkaga mahad celinaynaa mar kale waqtigiina. Waxaan jecelnahay haddii aad internet isticmaaleysaan hadda oo baraha bulshada isticmaaleysaan inaad hashtaggaas isticmaashaan oo Dhaweeye, si aad u kafargareysaan munaasabadan. Koley hadda saa qiyaasahay dadka halkan jooga dhalinyaro ay u badan yihiin. Maxaad ku dooran kartaa Dhaweeye? Adeeg hufan oo goor walba la heli karo, qiimo macquula laga heli karo, magaalooyinka Geeska Africana ee laga heli karo. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyey hadda Yuusuf Maxamuud Salaad oo ah maamulka guud ee Tabaarak ICT oo ah shirkadda adeegan asaastay.
Sharaxaad kooban ka bixiyo Dhaweeye. Dhaweeye waa adeeg online ah oo internet ku shaqeynaya, sida Facebook iyo WhatsApp-ka iyo Viberka aan naqaano oo kale ah. Wuxuu uga duwan yahay ma lahan WhatsApp amase Viber. Meesha bulshadu ay Viberka ama WhatsAppka ku wada sheekaystaan ama isku arkaan, Dhaweeye waxaa isku arki doona ama isku arka bulshada iyo darawaliinta ayaa isku arka. Intaas waa sida ugu sahlan ee qof walba uu ku fahmi karo adeega Dhaweeye, maadaama uu inta badan laga yaabo inuu waddanka ku cusub yahay. Sidii la sheegay, adeega Dhaweeye waxaa laga bilaabay magaalada Hargeyso 2017-da bishii December, waxaana bilaabay dhalinyaro qurbaha kasoo laabtay oo inta badan adeegan soo isticmaalay. Waxaa loo bilaabay baahi markaas jirtay oo loo arkayay inay bulshada haysay. Xaqiiqatanna wax badan oo aada iyo aada u weyn uu ka kafargareeyay bulshada.
Wuxuu inta badan, saad ogtihiinba, waddanka waxaa ka jirta tagaasi caadiya oo dadku ay ama mobile ka wacdaan ama ay iyagoo laamiga maraya ka qabsadaan oo dhahaan walaal noo joojiyo naqaad. Wuxuu markaa ka anfacayaa dadkii bulshadii, wuxuu ka anfacayaa inaysan taxi ku xiraanin gooni ah, oo qof walbaba meeshiisa uu adeega uga faa'iidaysto. Faa'iidooyin badan ayuu leeyahay, faa'iido badan ayuu leeyahay Dhaweeye. Yaa ka faa'iidi karo oo faa'iido uu leeyahay? Hadda sida WhatsAppka saad ogtihiin, waxaa ka faa'iida bulshadii oo asxaabtoodii ka maqnaaya ayay kula sheekaystaan, ama qurbaha ha joogaano ama gobol kale ha joogaano dalka. Okay, sidaas WhatsApp iyo Viber ay bulshada uga faa'iidaan, sidaas si lamida ayay uga faa'iidi karaan Dhaweeye. Cid waliba oo u baahan adeeg Dhaweeye lamida sida Uberkii aad taqaaneen intii soo isticmaashay qurbaha Kenya noogu dhow iyo Jabuuti iyo saan dareemayo meelaha laga isticmaalo, waa un kaas oo kale. Waxa weeyaan adigoo meeshaaga jooga ayaad gaariga dalbanaysaa, wuu ku imaanayaa. Bulshadana faa'iide ayuu leeyahay, darawaliintana faa'iide ayuu leeyahay. Sidaan sheegnay, adeeg wuxuu isku xirayaa uun waa bulshadii u baahneed inay gawaarida qaataan iyo darawaladii iyaguna u baahnay in la qaato. Bulshada wuxuu faa'iido ugu leeyahay waxaa weeyaan meel kasta inuu ka heli karo gaari, hadduu u baahan yahay gaari weyn, hadduu u baahan yahay gaari yar, intaba meel walba inuu ka heli karo. Wuxuu kaloo bulshada faa'iida ugu leeyahay inuu qofku dooqan karo gaarigu rabo. Waxaa laga yaabaa inaad halkan taagan tahay ama isbitaalka Digfeer aad joogtaa tusaale, waxaad weysay gaari yar, meesha waxaa joogta dhowr Nooho, waxaad ku khasbantay inaad Nooho qaadatid ileen kaama dhowo gaari kale. Laakiin Dhaweey haddaad isticmaashid iyo adeegyada lamidkaaba, waxaad awood u leedahay inaad dooratid gaariga aad u baahan tahay oo baahidaada markaas daboolaya. Sidaasoo kale qofka Noohada u baahnay wuxuu heli karaa oo gaarigii yar arkay inuu Nooho meesha ka dhex heli karo isagana ama gaari weyn. Wuxuu kaloo bulshada u leeyahay oo faa'iide ah, ma ahan adeeg lagu gorgortamo oo markaad gaari u baahan tahay waxaa laga yaabaa inaad gorgortan iyo geshido dee walaal meeqaad uga qaadaysaa iyo waa adeeg qiimihiisu go-an yihiin, meesha lagu geynaayo iyo meesha laga qaadayana waa og tahay. Marka hufnaan badan ayaa ugu jirta adeega xagga macaamiisha ama xagga bulshada. Waxaa kaloo ugu jirta adeegii inuu bulshada uu leeyahay in isku halay karaan. Waxyaabaha aan ku aragnay inta hadda Dhaweeye aan rangareynaynay oo aan wadnay waxaa ka mid ahay alaabo badan inay baabuurtii dadka uga dhex tegayaan oo macaamiisha ay uga dhex tegayaan. Waxaan xusuustaa almost 50 kilo, 50 gram oo dahaba gawaarida Dhaweeye, darawallada Dhaweeye, darawal kamid inuu xafiiskeena keenay shalay ay ahayd. Macaamiilkii markii loo yeeray oo lahay adeegaas alaabtaasa meesha uga tagtay inuu istiqraar ku noqotay la yaab. Marka waa wax la isku halay karo oo qofka gaariga uu qaatana waa og yahay, darawalkii qaadayna waa ogyahay, telefoonkii ka haystaa, marka horuu ka soo wici karaa, shirkaddii uu soo wici karaa. Marka bulshada wuxuu leeyahay inuu adeeg la isku haley kara yahay. Wuxuu kaloo bulshada uu faa'iido ugu leeyahay inay qaataan, maadaama uusan gorgortan adeegii lahayn, waxaa laga yaabaa inuu ka raqiisan yahay gawaarida kale oo waa raqiis. Raqiistaas darawalkii kuma dilna, oo waxaa laga yaabaa darawalkii meeshii uu afar dalab maalintii heli lahay inuu helo 50 dalab amase 40 dalab iyo wax lamid ah. Xaggaasi waa faa'iidooyinka uu leeyahay bulshada. Darawalka muxuu faa'iida uu leeyahay? Darawalka waxaa laga yaabaa isagoon Dhaweeye ka faa'iidaysanaynin inuu subaxdii soo istaago iridda hore ee isbitaalka Digfer amase meel uun Muqdisho ka mid ah inuu macaamiil ku sugo. Haddii maalintaas macaamiisha uu lahaay aysan safar rabin oo uu waayo, asna uu ku safar la'ya. Waxaa kaloo laga yaabaa adeega darawalkaasi inuu xaafadaha Muqdisho xaafad ka mid a degan yahay ama xaafadaha Hargeysa, oo macaamiil uu leeyahay afar qof oo xaafadihiisa degan, afartaas qofood uu ku kooban yahay. Haddii uu Dhaweeye laakiin ka faaidaysto, muxuu helayaa? Inuu u sinaado qof waliba oo macmiila oo safar raba inuu ula sinaado xaafadiisa iyo xaafadaha kaleba, meeshuu rabo joogo, si wax Marweyno joogo Iyo wuxuu qaadi karaa qof jooga suuqa xoolaha, sababtoo ah adeegu waa isu furan yahay. Qaabka adeega uu shaqaynayaa ilan waa online, waa sida WhatsAppka kale. Haddaad online internet sida WhatsApp soo gashid, waxaad arkaysaa qofkaaga asxaabtaada kale oo iyagana online-ka ood la sheekaysanaysid. Sidaas oo kale darawalku markuu online yahay, wuxuu isna arki doonaa macaamiisha u baahan in oo online-ka ayagana soo noqday in adeega ay ka faa'iidaystaan ayuu arki doonaa. Muxuu kaloo faa'iida u leeyahay darawalka? Xilliguu rabo uu shaqay karaa. Wuxuu dhihi karaa habeenkiiaan shaqaysanaya, maalintiina waa jiifahaya, amase maalintiiaan shaqaysanaya oo shirkadaan u shaqaynaya, habeenkiina gaarigayga ayaan ku shaqaysanaya. Oo haddaba dad saas nagula shaqaystaa jira oo maalintiina shirkada u shaqeeya, habeenkiina gaarigooda intay soo kacsadaan ilaa 3 saac ay ku shaqaysanaya. Waxaa laga yaabaa inay uga soo dhacdaba mid ka badan mushaarkay ka qaadanayaan shirkadaha. Marka faa'iido badan ayuu leeyahay xagga darawalka. Wuxuu kaloo isna darawalkii faa'iido u leeyahay macmiilkii soo qaaday inuu isna ogaa karo oo macmiil ile dadku waa bini aadane, qofkii uu soo qaaday inuu qof wanaagsan ahaa iyo la tacaamulkiisii. Haddaan usoo laabto bulshada xaggeeda, waxaan mar uu soo kordhinay oo bulshada aan insha Allah uga faa'iiday doonaa adeegyada noocan lamida iyo waxyaabaha lamidka ah ay inta badan ay leeyihiin macmiilku inuu helo safaro free ah amase safaro bilaash ah, isagoo ka faa'iidaysanaya referral code wax la dhaho, calashan oo ah in macmiilkii code ayuu leeyahay macmiil walba oo program ku isticmaalo. Macmiilkii marka macmiil kale uu shubo programkiisa ee macmiilkaasuna uu gaari sii dalbado, inuu macmiilkii koowaad iyo macmiilkii ugu shubay labadubaba inay heli doonaan wax loo yaqaano promotion amase referral code, taasoo faa'iido u wada ah inay helaan labadubaba free trips amase safaro bilaash ah. Bulshada waad ogtihiin, waxaa laga yaabaa 6 saac ama 4 saac ama 5 saac habeenimo inaadan gaari helin, sababtoo ah markaad degan tahay xaafad Xamar ka mid ah ama xaafad Hargeysa ka mid ah ee aad gaari u baahan tahay, afar darawaloo taqaan hadday habeenkaas jiiftaan, waxa weeyaan adigana aad ama isbitaal u baahan tahay ama wax kale ay kugu soo kordhaan, inaad gaari heshaa waa ku adkaanaysaa. Laakiin Dhaweeye wuxuu sahli doonaa haddii asxaabtaadii ay hurdaayaan, asxaab kaloo shaqaysanaysa habeenkii inay jiraan oo ku xirmi kartid darawalladaas. Marka adeegyada noocaani bulshada faa'iido badan ay u leeyihiin. Wax badan oo badan oo aan kusoo koobi karin xafladdan iyo meeshaani ayuu adeegaas faa'iido ayuu bulshada u leeyahay. Adeega Dhaweeye faa'iido darawal iyo mid bulsho intaba waa leeyahay. Waxaa laga yaaba dadku inay si kale u tarjuntaan oo dhahaan armow X iyo Y caqabad ku yahay. Waxa weeyaan X iyo Y ina caqabad kuma ku ahan, wuxuu yahay faa'iido cid waliba oo ka faa'iidaysata faa'iido u yahay, bulshadiina faa'iido u yahay, darawaladiina faa'iido ayuu u yahay. Waa soo koobayaa, intaas ayaana kusoo koobaya. Waa mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Maxaa la dhahayay guddoomiyaha adeega Dhaweeye waa adeeg bulshada Soomaaliyeed aada ugu diirsadeen. Dadka qurbaha tagay way ogyihiin Uberaa la isticmaalaa. Uberka wuxuu kuu fududeynaa anytime inaa yani aa gaari heshid. Haddaa safar tahay, aa meesha tagtay airportka, qof ma u baahanaysa inaa u wactid oo dhahatid qof hebel oo isoo doon, soo Uberkaagaa dalbanaysaa, saasaa ku raacaysaa. Soo Dhaweeye waa adeeg aada loogu baahnaa. Maxaa la dhahayay, waana adeeg fududeynaya in 24/7 la helo oo habeen iyo maalinba la helo. Soo marka dadka Muqdisho siyaabo kala duwan ay usoo dhaweeyeen. Dadka qaar ayaa u arkay in gawaarida ama bajaajta lagu cariirinayo oo kale. Yani ani saa u fahmay oo Uberna waa isticmaali jiray. Waxa waaye adeeg application waaye, ma ahan gaari. Application waaye, waa isticmaalaysaa, wuxuu isku xirayaa customerka iyo qofka darawalku isku xiraya. Soo adoo gaari leh oo maalintii shaqaysto, gaarigaaga habeenkii uga faa'iideysan kartaa inaad ku shaqaysatid sida la sameeyaba. Soo marka bulshadana taas inay ogaato waaye. Adeegan shaqo abuur badan ayuu sameynayaa. Maxaa la dhahaa, waana jeclaan doonaa gabdho badan oo wada inay ay imaadaan, gabdho tagsigooda isticmaali kara oo ku shaqaysan kara gaariga ay leeyihiin, waana rajeynayaa.
Marka Dhaweeye waa adeeg international ah oon jecelnahay inuu meel badan gaaro haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, waana soo dhaweynayna, waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa beri bay dadka igu wacan inta badan. Waxaana ka mid ahay macaamiisha Dhaweeye aadka u isticmaasha. Horta kow markii iigu horreysay waxaan islahaa wax sii soconaya ma aha. Maalintii ugu horreysay aan isticmaala waan safray. Maalintii aan soo noqdayna markaan xaruntii wacay sidii bay u shaqaynaysay. Farxad bay ii ahayd oo gooni ah because Xamar waxaa ku badan basaska, baabuur baan leeyahay. Marka basaskii iyo bajaajta intaa iska ilaalinaysay, intaa meesha u socota teen badan bay kugu qaadanaysaa. Marka waxaan go'aansadaba gaariga inaan iska baangareeyo, Dhaweeyeyga aan isticmaalo. Subaxdii waan ku shaqo tagaa, waan ku soo noqdaa. Maalintii waxaa laga yaabaa afar goor, saddex goor inaan isticmaalo. Aad bay u mahadsan yihiin horta Dhaweeye sida bulshada ay muxuu uga farxiyeen.
Su-aalaha inta badan ay dadka isweydiinayeen waxaa ka mid ah, maadaama Uber uu suuqa ku jiray, Taxify ku jiray, aaladan sidee oga shaqayn doontaa Soomaaliya? Dabcan, laakiin sida hadda muuqata, dhowr qof oo raacdayna waan la kulmay, gabadhii hadda u dambeysay iyo darawalkiina waan arkay. Waa arrin runtii dadaalkeeda ma ahan keliya inay dhalinyaro soo curisay, haddana dhalinyarada ka faa'iidaysanaysay darawaliinta ahna ay muujinayaan. Waxyaabaha ku dayashada mudan runtii in la baraarujiyana ay u baahan tahay ayay ka mid tahay in dhalinyaro isu timid ay ku fikirto inay keenaan adeeg farsamada cusub ee adduunka ee digitalka ah oo application aad soo dejisanayso, deedna adoo gurigaaga ama meesha aad joogto jooga aad dalbanayso. Wax yar Uber haddaan tusaale usoo qaato, 2009-kii aa la sameeyey Uber. Waa hadda aaladda ugu badan ee tagaasida ee adduunka inta badan laga isticmaalo. Marka laga hadlo tagaasida la dalbado, 633 magaalo oo adduunyada ku taalo yaa Uberka laga isticmaalaa. Laba nin oo dhalinyaro ah oo Travis iyo Greg la kala yidhaahdaa alifay. Sida haddaba dhalinyaradan Hargeysa intay tagtay, ayagoo qurba joog ah iyo kuwo gudaha joogo, ay u alifeen in Dhaweeye ay sameeyaan. Magacan runtii aad baan ugu hambalyeynayaa in magac af hooya la helo, Dhaweeye. Labadaa nin, midna 41 jirka ah hadda, midna 38 jirka ah, malaayiin dollar oo hanti ah oo ayaga ay leeyihiin ayay maanta shirkadda Uber ka sameeyaan. Kasokow inay iyaga manaafacaadsadeen, waxay kaloo faa'iido u keeneen dhalinyaro fara badan oo tagaasiley ah iyo dhalinyaro badan oo ku da'an kara in inta meel laisugu yimaado la curiyo ganacsi, entrepreneur wax la yidhaahdo, ganacsiga qofku asaga keligiisa uu bilaabayo, uu isxilqaamayo. Sababta runtii igu dhiirigelisay inaan halkan u imaadana waxa weeyaan inaan dhalinyarada garab istaago. Aad baan u jeclahay adduunka waxyaabaha uu qofka bini aadanka ah kusoo kordhin karo jiilka la da'da ahna. Waxyaabaha ugu fiican waa inuu qofka isbixin karo. Entrepreneur initiative waxyaabahan la yidhahday, qofka inuu intuu meel fariisto uu wax isaga dakhli soo gelinaya uu ku fikiro. Marka 100 jeer baan runtii bogaadinaya, u hambalyaynaya dhalinyarada intay fariisteen nidaamkan cusub ee beec mushtarka ah dalkii iyo dadkii kusoo celiyey. Saan sheegay, kelmadda Dhaweeye runtii qofkii curiyey waan u hambalyaynayaa. Kelmad gaaban kana tarjumaysa beec mushtarkan ama adeegan waxa uu yahay ayuu sheegay, inkastoo qurba joog iyo dhalinyaro gudaha joogtaba ay isugu jireen. Yuusuf oo meeshan ka hadlay, waxyaabaha uu ka hadlayay runtii waxay u badneyd inuu beec mushtarkan sharxo, laakiin hal arrinoo kaftan aan ah aan rabaa horeyna u dhacdayna, wuxuu yidhi gorgortan ma lahan. Soomaaliyaan ka dhex beec mushtara mana gorgortamayo. Xoogaa waxaad moodaa marka hore markaad applicationka dalbatuu kuu sheegi leeyahay, xaggeed rabtaa? Xaafadda waa beri, waxaan rabaa beerta ama March ama October. Deedna wuu kuu sheegay qiimaha intuu yahay. Wax yar marka waxaan rabaa inaan kaftan yar wadiira dahdeene wadiira daasheen, aan rabaa inaan arrin ka dhacday Muqdishadan. Oday sideetameeyadii waddanka ka dhoofay oo qurbaha aaday, mar rabaad inaan hebel iyo hebel yidhaahdo, yaa dalkii kusoo noqday. Markuu baxayey wuxuu ogaa tagaasidii Soomaaliya oo gobol walba kalar lahaa. Inaad xasuustaan mogay, dadkii Muqdisho korna waxay ahayd jaalle, hoosna guduud. Waa xasuustaan umaleeya dadkii reer Muqdishaawigii hore ahaa. Odayga marka wuxuu ogaa koorso taxi ah oo markay ugu badato 500 ee argoosatada la dhihi jiray ama 1000 shilin ah. Dhowr iyo 20 sano waddanka ku maqnaa, Maraykanku aaday, wuu soo noqday, taxigu ka qaatay Saxaafi horteeda Shaneme Gotore. Waxaa ku qufulan beecii tagaasida ee sideetameeyadii. Odayga taxi uu qaatay lamuusan gorgortamin, wuxuu yidhi meel heble ige. Islaanay qaraabe ahaayeen uu soo booqday, uu ka tagay. Boosuu halka ay hurwaa ku lahaayuu aaday, uu soo fiiriyey, waa la soo celiyey duhurkii.
Odaygii jaabku gacanta geliyey, fitishaari watay, 8,000 oo shilin soo bixiyey. Wuxuu yidhi 80,000, 80,000 waaye. Ninkii reer magaalo ahaa, reer Muqdishaawigii horay, wuu fahmay odagan inuu beecii hore tagaasida sideetameeda u haysto. Wuxuu yidhi, adeer, yaan lagu khiyaanayn, 8,000 ma aha, lacagtu way badanta. 3,000 uu soo celiyey, 5,000 keli uu yidhi koorsadan kugu soo wareejiyey. Odaygi 3,000 uu qaatay, uu soo baxay. The next day wuu imaaday boosteejadii tagaasida, tagsiilihii muusan helina, taxi kaluu qaatay, koorso kaluu aaday, koruu aaday Madiina, wuu soo noqday, suuqa xooluhu tagay, wuu soo noqday. Shalay 8,000 soo bixiyey soo maahan? 3,000-a loo celiyey, 6,000 hadda soo bixiyey. Xarfaankan marka reer magaal meen, asxaabtii dambe gadaal Muqdisho ka imaato ee cure oday ciyaal suuqa atuu dhahay, 250,000 way dhahay, shan koorsaan kusoo wareejiyo, waxaa iga dhaaf. Oday buru la soo baxay, waraa tuugaa tahay uu dhahay, shalay ani 3,000 lii soo celi dhahay, 5,000 liga qaatay. Marka waxaan usoo wadaa Dhaweeye gorgortan ma leh. Applicationku kutusaa xaggee rabtaa, Afgooye, $15 waay. Marka isma dhibaysaan, inkastoo Xaaji Deg Deg adeerkiisa hadday Dhaweeye isel ama ula gorgortami lahaa. Aad u mahadsantihiin dhalinyaro, waa idin jeclahay. Kaftankaasna waxaan rabay inaan idinku waxeeyo, garabkiinaan taagaan dhalinyarada reer Muqdisho. Ballankeenii horena waa xasuustaan soo maahan? Hadduu qarax dhaco sawir ma lahan. Waa mahadsantihiin.